بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، waxaan soo haynay qasas alambiyaa ama qisooyinkii ambiyada Ilaahay aan uga hadlaynay calayhim asalaatu wassalaam, waana xalqadeenii lixaad midda tani. Waxaa warkeena uu joogay ka hadalkii aan ka hadlaynay Aadam abuuristiisa iyo waxa dhacay, gaar ahaan Ibliis calayhi lacnatullah. Waxaan soo aragnay Ibliis inuu diiday amarka Aadam Allah subxaana wa tacaala uu u siiyey inuu u sujuudo. Sujuudda marka hore culimmadu waxay yidhahdeen waa sujuud taxiya, sujuud cibaada ma ahan, waa sujuud qadarin iyo sharfid iyo maamuusid waayo, ee sujuud cibaada ma ahan. Maxaa yeelay diimihii hore way ku banaanaayeen madaxdooda inay u sujuudaan, sujuuddaasoo micnaheedu aysan ahayn cibaado bal ay ahayd salaan. Ama shareecadeena markii la yimid waa la xarimay in cidaan Alla ahaynba loo sujuudo, walaa nabigeena sal Allahu alayh wasalam wuu diiday arrintaa iyada. Wuxuu ka yiri markii oo Mucaad bin Jabal nabiga uu u sujuuday, uu yiri maxaa kugu dhacay? Uu yiri rasuul Allah, Shaamuu ka yimid Mucaad, wuxuu yiri dadkaasaan arkay madaxdoodii dadkoodii waaweyn u sujuudeen boqortooyadooda, adigaa kaga haboonaansho badan oo rasuulka Allah ah. Waatuu nabiga yiri sal Allahu alayh wasalam, haddaan amri lahaa axad inuu axad kale u sujuudo, haweenkan waxaan amri lahaa raggooda inay u sujuudaan. Xadiis macnaheedu uu yahay, ama naagtan amri lahaa ninkeeda inay u sujuuddo, laakiin xaraam weeyaan, qof insaan loo sujuudi karo ma jirto shareecadeena aan Alla ka ahayn. Intaa bacdigeeda sujuudda marka Aadam ay u sujuudeen, laga yaabay qof inuu isweydiiyo say ku dhacday. Waa sujuud taxiya iyo salaan waaye. Wathaani Allah ba amray, war lagama dhiiban karo. Aadam calayhi salaam haddaan dib ugu noqono xoogaa, dhulka ciidda markii laga soo qaadayay oo ciiddii Aadam lagu abuurayay, dhulka meel kastuu ka soo qaaday. Saan sheegnay malakulmowt ciid hal meel kama soo qaadin, ciiddii uu isku soo dardaray, mid cad, mid guduud iyo mid madowba. Calaa kulli xaal dhulka intaa ciidi ka kooban yahay, qofkii dhul maro ayaa arkaya ciid aad la yaabtaa arkaysaa mararka qaarkiisa meelaha socdaal markaad gasho oo aad ku safarto dhulka. Marka ciiddaa marka midabyadeeda ayuu bani aadamna ku yimid. Midabkaana bani aadamka ujeedo, mid caddaan ah, mid guduudan, mid yacni madow ah, iyo qaar intaa u dhexeeya midabo. Madowna ma ahan, gaduudna ma ahan, cadna ma ahan, midabo kalaa arkaysa bani aadamka haddaad wax badan yacni Ilaahay uu ku tusiyo bani aadamka. Wathaani waxaa kalaa ka mid ah ciidda isku mid maa, qaar dhul dhagax waaye, qaar dhul jilcan, qaar dhoobo, qaar caracad. Waxaa la yidhi bani aadamna wuxuu ku yimid hadba dhulka xaaladda uu ku sugan yahay. Dhulka meel adag waaye, meelna way u jilcan yahay, meelna waa u dhexeeya jileec iyo adeyg. Bani aadamkana dabeecadii saasay ugu timid, qof adag ad adag dabeeca ahaan, qof dabeecadiisa ay jilcan tahay, qof dabeecadiisa intaa u dhexayso. Subxaan Allah, bal fiiri cajaa'ibta cilmiga u leeyahay. Markaad cilmi raadiso wax badan ayaad ka ogaanaysaa xaqiiqada adduunyadanayto iyo wax dhexdeeda ku nool. Dhulka dabeecadiisa ayay bini aadamku leeyihiin. Hadba qofka hadda dadka dhulka dhooboyda ku dhaqan oo Allah ku abuuray, dadka badaha dhul oo badeedka ku dhow oo lagu ku nool aan dhihi raba Ilaahay meesha degaan uga dhigay, dadka buuraleyda iyo dhagxaanta ku nool isku dabeeca ma ahan. Taana waxaa ugu wacan Abuurista bani aadamka ayaa wuxuu ka kooban yahay hadba carada adduunyadan taalo dabeecada ay leedahay. Subxaan Allah. Sidaas ayaa marka qisastii aan ka soo hadlaynay lagu yiri, yacni faja'a banu aadam, yacni wuxuu ahaa ina Allaha khalaqa Aadam min qabdatin qabadahaa min jamiici alard. Xadiis ayaa jira uu soo warinayo Imaam Axmed, laga warinayo Abi Muusa can الnabiyi sala Allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga: ina Allaha khalaqa Aadam min qabdatin qabadahaa min jamiici alard. Allah subxaana wa tacaala Aadam wuxuu ka abuuray cantoobid uu ka soo cantoobay dhulka, min jamiici alard, dhulkoo dhan, dhulkoo dhan cantoobid laga soo cantoobay oo meel kastaba ciid laga soo qaaday oo hal meel aan laga soo qaadin. Markaasaa wuxuu leeyahay fajaaa banuu Aadam calaa qadari alard. Banu Aadam wuxuu ku yimid hadba dhulka qadarka uu leeyahay, dhul kastaba xaalka uu leeyahay ayuu bani Aadam ku yimid. Maxaa uu leeyahay dhulka? Fajaaa minhum alabyad waalaxmar waalaswad wa bayna dalik. Waxaa yimid dhulka xaggeeda ka yimid ciiddii waay ku caddaan ah, ku guduudan iyo mid madooban iyo wa bayna dalika, intaa mid u dhexeeyo, gaduudkii, madowgii iyo caddaankii qaar u dhexeeya midabyadooda. Sidoo kale waalkhabiith waaltayib, ku xun iyo ku wanaagsan. Dhulka meelaa xun oon wax ka soo baxaynin, abuur aanan lahayn, waxaad ku shubta aan ka soo baxaynin, qaaraa biyaha laqaya bacaadka oo kale, qaaraa gawaan ah biyihiid ku shubto meeshiis taagnaanayo. Bani aadamkana sidaasay ku yimaadeen. Waalkhabiith waaltayib, ku xun dabiicadiis aad u xun tahay, ku wanaagsan oo tayib ah, wasahal ku dabiicad jilcan, waalxasn ku dabeecad adag, wa bayna dalika iyo intaa qaar u dhexeeyo, ma dabeecad fiicna, mana dabeecad xuma, ma jiljilcana, mana adadka, dhexdhexaad. Kun waaba qallafsan yahay, waxba ma galaya, dhagaxaas waa kuna hayale waa bis, inta ka bax waayahay, inta fariisa waayahay. Subxaan Allah, cajaa'ibtaa bal fiiriya axbaabi fillaah. Bani aadamka dhulkaasuu la dabeecad yahay oo laga abuuray. Intaa bacdigeeda aan u noqono abuuristii Aadam bacdigeeda, amarkii Allah uu siiyey subxaanahu watacaala malaa'igtiisii oo ahayd Aadam in loo sujuudo. Dhowr aayadooda ku yimid oo shalayta aan iri lix bal toddoba waaye, Suuratu Saadna aayadaa ku yimid Allah subxaanahu watacaala uu nooga hadlayo can khalqi ama can sujuudi Aadam calayhi assalaam, oo Allah uu yidhi subxaanahu watacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: id qaala rabuka lilmalaa'ika inii khaaliqun bashara min tiin. Aayadba noocay u hadlaysaa. Aayad waxay leedahay dhoob caadi, waa sida aayaddan oo kale. Aniga waxaan abuurayaa, uu yidhi Ilaahay malaa'igtuu ku leeyahay, basharan min tiin, gibil oo dhoobo ah. Yacni basharka waxaa la yidhi bini aadamka jirkiisa ee muuqaalkiisa kore, bashar oo dhoobaan sameyna aan abuuri doonaa. Faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii, markaan ekeeyon dhammaystiro oo ruuxdeeda aan ku afuufo, faqacuu lahu saajidiin, dhaca u dhaca idinkoo sujuudayo khalqigaasayto. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna, malaa'igtii oo dhan way u sujuudeen say u dhan yihiin, ilaa Ibliisa, Ibliis maahe. Maxaa dhacay? Istakbara, wuu isweynaysiiyey, wa kaana min alkaafiriin, gaaladuu ka mid noqday, kuwa Alla nimcadihii uu siiyey diiday ayuu ka mid noqday, Alluu ku kufriyey. Yacni Alla waa la hadlay, subxaan Allah. Alla siduu u dulqaad badan yahay, uusan ugu degdegaynin khalqigiis. Ibliis oo amarka Rabbi iska soo taagay, anaga oo ku degdegi lan ciqaab, laakiin Alla waa weydiiyey, wuxuu yidhi: qaala yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday. Subxaan Allah, ayadaana ugu cajaa'ib badan.
Ibliisow, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo lima khalaqtu biyaday, waxaan aniga gacmahayga ku abuuray oon abuurisiis xataa cid aan u wakaashanin inaad u sujuuddo, maxaa kuu diiday? Jawaabtiisa waatan, calayhi lacnat ullah. Qaala wuxuu yidhi: ana khayrun minhu, anigaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naarin, dabaad iga abuurtay, naar qurxu la noqotay. Wa khalaqtahu min tiin, asigana dhoobaad ka abuurtay, asigana dhoobaad ka abuurtay. Maxaa dhacay? Amarkaanaa yimid. Ibliis maalintaa waxay ka dambeeyey ka dhigay bacaw ama mid ayaan darsaday. Muxuu yidhi Ilaahay? Alla wuxuu yidhi jala wacalaa, qaala fakhruj minha fainaka rajiim. Ka baxa layidhi inta, fakhruj minha, halkan ka bax, xaggeeda ka bax. Fainaka rajiim, waxaad tahay mid la gemay, la fogeeyey, naxariisteeda laga fogeeyey ayaa tahay, ka bax. Ka baxdaana laysku qaban doonaa. Aadam iyo Xawaa Alla jannadiisuu degsan doonaa, saan arki doonno, waan ka hadli doonaa jannadaasna noocay tahay. Ka bixitaanka aad oo Ibliis la yidhi ka bax ma jannada? Culimmadu waxay leeyihiin maya, jannada Aadam gadaaluu ka geli doonaa. Ee ka bixitaankan Ibliis la leeyahay ka bax meeshaanayto waa darajadii uu joogay, waa mala'ul aclaa, malaa'igtii uu ku dhex jiray, darajadii sare uu joogay aa leeyahay ka bax darajadan, darajadan ka bax. Waa laga soo eriyey, meeshuu aaday Ilaaha yaqaana, na looma cadaynin mana loo sheegin. Wuu ka soo baxay, khalaas, waa laga xayuubiyey darajadii. Maalintaa wixii ka dambeeyo cibaadana uu ka joogsaday, wuxuu noqday laciin, mid Ilaahay soo lacnaday oo soo dheereeyey. Intaa ma ku gaabsanin oo Alla iska xaal mari isma dhihin. Ilaahayow hanuunka nagu sug, yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Ninkan kibiruu kasii qaaday, kibir ayuu kasii qaaday, bal dhaaruu maray. Muxuu yidhi Alla markuu soo eri? Wuxuu yidhi: wa ina calayka lacnati, dushaada waxaa ahaatay aniga lacnadayda, ood in naxariistayda aad ka fogaatoodan dhadhaminin naxariistayda ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro oo adduunyada la laalaabo, waxaad imaan doontaa adigoo naxariistayda dheef ku lahayd oo malcuun ah. Muxuu yidhi? Towfiiqda ma waafaqin, towfiiqdaa la gafiyey. Qaala wuxuu yidhi: rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathuun, rabbiyow ii kaadi ilaa maalinta dadka laga soo saarayo, adduunyada ay ka dhammaanayso, ilaa waqtigaasi fursad isi, muddo isi, ilaa qiyaamada ka dhacdo. Qaala Alla wuxuu yidhi: fainaka min almundariin, waxaad ka mid tahay kuwa loo koranayo, waa lagu sugaya. Muxuu samaynaa Alla? Wuxuu yidhi: ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa waqti la og yahay. Maha codsigaaga waa laguu yeelay, laakiin ma kuu dhammaystirna. Ilaa waqti la og yahay agtayda ayaa fursad lagu siiyey. Muxuu qabanaa haddii intaa la siiyo? Wuxuu rabaa inuu ka fiirsado, toobad keeno. Maya, waa kan laciinka sidaanuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fabicizatika, cizadaadan ku dhaartay. Alla ma diidan Ibliis, Alla wuu ogol yahay, laakiin waa kufriyey. Wuxuu yidhi: fabicizatika, cizadaadan ku dhaartay Allow, la uqwiyannahum, wala dhumiyaa oon dhumiyaa oon baadiyeeyaa, ajmaciina, say u dhan yihiin bani Aadam, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, ilaa addoommadaada saafiga ku ah oo cibaadadaada u saafi kuu saafi yeelay oon waxba ku qasin shirki iyo istus oo daacad ku ah maahe, walle waan dhuminaya addoommadaada oo dhan. Marka axbaabi fillaah, ikhlaas ina laga helo lagama maarmaan waayo. Cibaadada aan qabanayn haba yaraatee aan niran Ilaah wejigaagan ku raadinayna, istus iyo hebel ha lagaa sheego iyo garaada ku hel nagama ahan. Marka Ibliis waad ka badbaadaysaa. Allana balna u qaaday, subxaan Allah. Qaala falxaqu walxaqa aquul, Ilaahay xaqu ku dhartay inuu xaqa ku hadlayo. Laamla'anna jahannama minka, walla jahannaman kaa buuxinayaa adiga xaggaaga wixii ka yimaada, wa miman tabicaka minhum ajmaciin, iyo ciddii ku raacdo bani aadamka ka mid ah Aadam caruurtuu dhali doono ciddii kaa raacdana walle dhammaantiina jahannaman idinka buuxin doona. Subxaan Allah, warka waa cad yahay. Ibliis war dambe lagaaga sheego uma baahnid, hadaad isku raacdo adiga le waay. Meel kale Alla wuxuu ka yidhi subxaanahu wa tacaala, isla warkiyaa socda, Ibliis calayhi lacnat ullah. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala suuratu Alkahf: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis kaana min aljinni. Bal sheeg waqti aan ku niri malaa'igta u sujuuda Ibliis, ay u sujuudeen Ibliis maahe. Kaana wuxuu ahaa Ibliis min aljinni, jinnigu ka mid ahaa. Marka waxaad dareemaydaa Ibliis inuu jinniga ka mid yahay. Fafasaqa can amri rabbihi, wuxuu ka fallaagoobay rabbigiisii amarkiisii xaggii. Markaasa Allah anagana la hadlaya aayaddan, wuxuu leeyahay: afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni, ma waxaad ka yeelanaysaan Ibliis iyo ciyaalkiisaba caruurta uu dhaliya la shaqeeya, ma weliyaad ka dhiganaysaan oo taladiina miyaad u dhiibanaysaan? Ma raacaysaan aniga sokodayda oo aniga ima raacaysaan? Wahum lakum cadow, asigoo isla markaana iyo ciyaalkiisaba cadow ay idin yihiin miyaad raacaysaan? Subxaan Allah, walle maanta dadaaba caabuda Ibliis. Waad ogtihiin dadka caalamka ku nool, waad ka warhaysaan cabadat shayaatiin, kaniisad dhanay leeyihiin oo shaytaanka lagu caabudo. Ha ugu badnaadeen dadka meelaha iska dulduleeliya, waxyaabaha gagashta dhegaha iyo sanka iyo waa kuwa. Marka Allah wuxuu yidhi: bi'sa lildaalimiina badalan. Marka daalimaad noqonaydaa ku nafsadiisi gardaraystay haddaad Ibliis isku raacdo. Axbaabi fillaah, Aadam oo aabbaheeni ah abuuristiisa sidaas ku bilaabatay. Allah subxaanahu wa tacaala Aadam sidaa loo abuuray, Ibliisna sidaa lagu soo eriyey isigoo malcuun ah. Maxaa ka nasiib xun! Calaa kulli xaal, rasuulkeenu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, xadiis laga warinayo Abi Hureyra, uuna soo saaray xadiiskaas Alimaam Axmed, musnadkiisana uu ku soo saaray, can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal: khalaqa Allahu Aadam wa tuuluhu 60 diraacan. Allah wuxuu abuuray Aadam asigoo dhirirkiisana uu yahay 60 dhudhun, dhirirkiisana uu yahay 60 dhudhun. Huma qaala: idhab fasallim calaa ulaa'ika min almalaa'ika. Markaas Alla wuxuu yidhi: orod malaa'igtaa u tag, soona salaan. Fastamic maa yuxayuunak, soona dhegayso waxay kugu salaamayaan. Fa inaha taxiyatuk wa taxiyatu duriyatik. Markaas Alla wuxuu yidhi: waa salaantaada, waa salaanta aada isku salaami doontaan, ciyaalkaagana salaantoodii waaye. Marka waxaad dareemaysaa assalaamu calaykum ina loo jideeyey, assalaamu calaykum ina loo jideeyey, waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wuu u aaday Aadam, markaasaa wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Markaasay yidhaahdeen: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxay ku kordhiyeen, ay ugu kordhiyeen waraxmat ullah. Marka nabigeena wuxuu leeyahay sal Alla alayh wasalam: fakul man yadkhul aljanna, qof kastoo, cid kastoo jannada gasho, calaa suurati Aadam, calaa suurati Aadam, Aadam qaabkiisay ku galaysaa suuraddiisa. Oo maxay tahay? 60 dhudhun. Ahlu janna dhirirkooda 60 dhudhun weeyaan. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay sal Alla alay wasalam: falam yazal alkhalq yanqus xata alaan, kama zuulin khalqigii inuu nusqaamayo ilaa hadda laga soo gaaray ummaddeena, dadkeenan mitirkooda ama dhirirkooda caadiga u yahay. Xadiiskaneetu waxaa wariyey Albukhaari wa Muslim. 60 dhudhun ma naqaan anaga maxaa laga wadaa, lan zamankeenan laguma xisaabtamo dhudhun, laakiin culammada markay ka daba tageen oo ay qiyaaseen oo ay baareen, waxay noqotay oon soo guuriyey 37 mitir ayuu ahaa Aadam dhirirkiisi calayhi assalaam, 37 mitir. Qiyaasta idinkaa yaqaana. Marka rag maanta mitir, mitir iyo bar ayay dadka yihiin, soomahan inta badan. 37 mitir ayuu ahaa abuna Aadam. Khalqigana intaasay ahaayeen ciyaalkiisii markuu ay dhalanayeen, ilaa Alla uu noo sheegay reer Caad dhirirkooda, ilaa heer ay yidhaahdeen nebigood ay ku dhaheen: "Man ashaddu mina quwa?" Anaga cid naga awood badan maa jirto dhirirkooda. Watanxituuna min aljibaali buyuutan, buurahay guryo ka qodan jireen. Wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad, buurahay fujin jireen dhirirkooda iyo weynidooda. Markaasaa nebigu wuxuu yiri sal Allahu alayh wasalam, khalqigii kama zuulin inuu soo nusqaamayo, soo gaabanayo, ilaa maantadeenan aan soo gaarnay oo cimrigeena iyo dhirirkeenaba ay yihiin wax isla eg. Waan arki doonnaa, Aadam 1000 sano waa cimrigiis. Marka sidaasaa xaalka uu yahay, axbaabi fillah. Calaa kulli xaal, Ibliis waxaa laga soo eriyey darajadii uu joogay jannada ka joogay. Markaan Ilaahay addoonkiisi Aadam ayuu la hadlayaa. Allah wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala suuratu Taaha markii laga soo hadlay, sidaan hadda in badan aayadahan ku soo marnay, Ilaahay Aadam markuu malaa'igtu ku yidhi waan abuurayaa, u sujuuda, ay u sujuudeen Ibliis maahane. Alla wuxuu yidhi: "Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liAadam." Sheeg bal waqti aan niri malaa'igta aan ku niri: "Usjuduu liAadam," Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis maaha. Abaa, wuu diiday Ibliis inuu sujuudo. Isla aayaddan lagama hadlin, lama hadlin Ibliis. Isla markii waxaa la gudagalay Aadam in lala hadlayo. Yani Ibliis waa la eriyey, aayadii horan ku soo marnay, khalaas, darajadii wuu ka baxay. Maanta Alla Aadam uu la hadlaya. Wuxuu yidhi Ilaahay: "Faqulnaa yaa Aadam ina hada caduwan lak walizawjika falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqa." Alla wuxuu yidhi, waxaan ku niri: "Yaa Aadamu, Aadamow, ina haada," midkaanayto waa Ibliis, ishaarada midkay ku dhacayso, "caduwun laka walizawjika," cadowuu kuu yahay iyo xaaskaagaba cadow u yahay oo Xawa ah. "Falaa yukhrijannakumaa," yuusan idinka saarin labadiinaba, "min aljannati," jannada yuusan idinka saarin, oo fatashqaa, kolkaa aada hoogtaan, ayaan dara idinku dhacdo yaysan dhicin. Digniin waaye, inuu jannada idinka saarooda hoogtaan yaysan idinku dhicin. Markaasuu Alla jannada Aadam la dejiyo, u sifeeyey. Wuxuu yidhi Ilaahay: "Ina laka," waxaad leedahay Aadamow, "anlaa tajuuca," inaydan gaajoonin, "fiiha," jannada dhexdeeda, "walaa tacraa," dhar la-aan aysan kugu dhicin, "wa annaka," adigu, "laa tadma'u," ma oomaysid, "fiiha," jannada dhexdeeda, "walaa tadxaa," qoraxna kuma qabanayso oo markaa aad ku dhibtooto, qorax ku dhibtona ma arkaysid jannada dhexdeeda. Digniintaasaa Aadam la siiyey calayhi salaam. Isla suuratu, yani aan dhihi rabay suuraddaanayto oo Suuratu Lbaqara, Alla waatuu ku yidhi subxaanahu watacaala addoonkiisi Aadam. Alla wuxuu ku yidhi markuu malaa'igtu u sheegay, Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: "Yaa Aadam, uskun anta wa zawjuka aljanna." Aadamow, deg adigii xaaskaagaba jannada dega, adigii xaaskaaga jannada dega. "Wa kulaa minha," jannada xaggeeda ka cuna, "ragadan," cunid ballaaran, wax aan kaa reebnayn, "xaythu shi'tumaa," meel allaala meeshaad doontaan ka cuna. "Walaa taqrabaa," hase u dhowaanina, "haadihi shajarata," geedaanayto. Geedaa loo tilmaamay oo yidhi Ilaahay geedaasaa u dhowaanina, wixii kale ka soo haro sidaad doontaan u cuna jannada waxa ku jiro. Oo geedda haddaad u dhowaataan, fatakuuna, ood ahaataan labadiina, min aldaalimiina, kuwa nafsadoodii gardaraystay. Waxaad noqonaysaan kuwa nafsadooda dulmiyey, dhibaa idin imaan doona. Subxaan Allah, bani aadamnimada nusqaankeeda lagu tusinaya. Jannada meeshaad rabtiin wax ka cuna adigii Xawaa, Ma gaajoonaysaan, dhar la-aan ma idinku dhacayso, ma oomaysaan, qorax idin dhibta ma arkaysaan, raaxadan ku noolaada, geedan ha isku taabanina. Geeddu maxay ahayd? Qur-aanka ma sheegin, sunnada nebigana laguma sheegin sala allahu calayhi wasalam. Inaan isku kalifnana ma ahan, waxay noogala maqan tahay ma lahan. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, dadaa wax sheeg sheega culimo ka mid ah, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi hadday dan noogu jiri lahayd Alla waa noo sheegi lahaa geeddaa wax nooceeda iyo magaceeda. Idan inaan ogaano hadda waxay noo kordhinayso male, inaan ogaaninna waxay noo dhimaysa ma lahan. Sidaa warka aan ku gaabsano, geeddaas ma naqaano magaceeda dhabta ah, sidaasaan uga tagno. Allah subxaanahu wa tacaala amarkaasuu siiyey Aadam iyo Xawaa calayhim assalaam, jannada meeshaad doontaan ka cuna, geeddaas isugu dhowaanina. Maxaa dhacday? Allah subxaana wa tacaala markuu saa yidhi, Ibliis wuxuu bilaabay suu dadkan ku dhumin lahaa, len balan uu qaaday. Allah agtiisana darajo waa ka waayey, waa la soo eriyey. Waa inuu qabtaa shaqadii uu balanta ku qaaday. Xasadnimada mushkilada ay leedahay waxay kaa indhatiraysaa dantaada. Allah subxaana wa tacaala Suurat Lbaqara wuxuu ku yiri faazallahuma ashaytaanu canha, shaytaan wuu simbiririxiyey Adam iyo Xawaa, jannadii uu ka simbiririxiyey, uu ka soo saaray. Waa fa akhrajahumaa mima kaana fiihi, wuxuu ka soo saaray waxay ku dhex sugnaayeen oo nimcadii aan soo sheegnay ah ayuu Allah uu yiri ayuu ka soo saaray. Meel kale Alla noogu faahfaahiyey subxaanahu wa tacaala nooca Ibliis uu u dhumiyey waalidiinteenii hore. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aan u soo noqono Suuratu Taaha. Alla markuu sidaa jannada ugu faahfaahiyey aysan dhib, gaajo, dhar la'aan ay ku dhacaynin, ay iska raaxaysanayaan, ayaa Alla wuxuu yidhi fawaswasa ilayhi shaytaanu, waxaa waswaasiyey Aadam xaggiisa shaytaankii. Qaala wuxuu yidhi yaa Aadam hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Aadamow ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi, geeddii waaritiinyada, geed haddaad cunto ood waarayso, raaxa ma ujeedaa? Haa, raaxadan ma rabtaa inaad weligaaga ka bixin? Haa, ma ku tusaa geed adaba dhimanaynin, raaxadan le aa ku jiraysid kow, iyo wa mulkin boqortooyo laa yablaa aanan duugoobaynin oon dhammaanaynin. Geed haddaad cunto darajadaas labadaa daraja aad ku helaysid ma ku tusiyaa? Oo maanta bani aadamka waxay ku dhumaan dadka maanta gadanaya darajooyinka madaxtinimada oo ka fakaraya inay raaxaystaan keli. Insaan meelaha laga dhumiyey adduunkaawa ama jacayl nolol joogto ah iyo raaxo, boqortooyo, madaxtinimo. Aadam Alla wuxuu yidhi fa akala minha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay in shaytaan sida uu u waswaasiyey. Meesha waxaan ka qiyaasanaynaa Aadam isla markiiba inuusan ogolaanin. Laga yaabay Ibliis inuu kusoo noqnoqday ama isla markiiba inuu sheeko dheer u galay. Halis waayo dadka aadka u aftahanka ah in wax ay dhumiyaan. Kolley qorshahanayto qorshe Ilaahay agtiisa ka degsanaana way ahayd, xigmad ku jirtay Ilaahay in Aadam jannada laga soo saaro. Laakiin waxaa lagu tusinaa dadaalka Ibliis uu galay, uuna wadi doono ilaa wakhtiga la balamay oo qiyaamada ay soo dhowdahay. Aadam wuxuu yidhi boqortooyo oon dhammaanaynin, yacni waaritiinyo iyo boqortooyo aan dhammaanaynin, duugoobaynin, ma ku tusiyaa geed haddaad cunto ood helaysid arrintaa oo dhan. Meesha waxaa ka muuqata Aadam isla markiiba inuusan ku degdegin arrintaa. Aayad kale ee suuratu yacni Alacraaf waxay leedahay, Alla wuxuu yidhi Wayaa Aadam uskun anta wazawjuka aljannata fakulaa min xaythu shi'tuma walaa taqrabaa hadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin. Sidii aayaddii hore oo kale suurat lbaqara, geedda ha u dhowaanina oo kolkaa aad noqotaan kuwa nafsadoodii gardaraystay. Alla wuxuu yidhi fawaswasa lahuma ashaytaanu, shaytaanaa waswaasiyey labadoodii. Waswaas yacni waa u sheekeeyey, xadiisu nafsi waa gudahoodu ka sheekeeyey. Muxuu rabaa? Liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min saw-aatihima, cawradooda inuu bannaanka soo dhiguu rabaa ee u qarsanayd, cawradoodii u qarsanayd oo Alla u ballanqaaday dharla-aan inaysan ku dhacaynin ayuu rabaa inuu qaawiyo oo dharla-aan uu ku rido, yacnii uu hoojiyo dadkaanayto. Aadam arrintii wuu ka cagajiiday, Ibliis saa kuma dhaafin. Wa qaala wuxuu yidhi maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi shajara, war ma og tihiin wuxuu rabbigiina idinkaga reebay labadiina geedan inaad cuntaan? Sababta idinkugu diida ma ogtihiin? Horta Aadamo warkayga dhegaysa adiga. Kow maxaa waaye? Anlaa takuunaa malakayni, inaydan noqonin laba boqortooye ah, ow takuuna min alkhaalidiin, inaydan waarina la rabaa. Raaxadaanna wax laga tegi kara ma aha, boqortooye iyo waaritiina laydin diidoyaa. Aadam warkayga yeel, yacni maslaxadaada leen ka talinoyaa. Muxuu yidhi Alla? Wuxuu yidhi waqaasamahumaa, waa u dhaartay. Meeshuu halista ay ka timid waatan. Waqaasamahumaa, waa u dhaartay labadoodiiba oo Alla ugu dhaartay, oo muxuu leeyahay? Innii lakumaa la min annaasixiin, walle aniga waxaan idin ahay mid danihiina ka talinayo, cadow idinma ihi, maslaxadiinan ka talinoyaa. Anigaa idinkaga horeeyey noloshaan adduunyada, noloshaan anaa idinkaga horeeyey, wax kastaan ogahay, maslaxadiinan ka talinoyaa. Innii lakumaa la min annaasixiin, war taladiina dantiidan ka talinoyaa, taladayda qaata. Alla wuxuu ihi fadallaahumaa biguruur, wuu kadiyey, waa kadiyey. Subxaan Allah, Aadam runlay la noqotay. Culammada qaar waxay leeyihiin, wararka ay soo guurinayaan, Xawaa ayaa ku qasabtay, Xawaa ayaa ku qasabtay inuu cuno Aadam, sigoo aad isku adkaynayo. Marka waatuu nabiga leeyahay sal Alla alayh wasalam, addunyaa mataacun wa khayru mataaciha mar'atun saalixa. Adduunyadan raaxo waaye, raaxadeeda waxaa ugu khayr badan ama sahaydeeda gaaban haween saalixad ah. Xawaa saalixaday ahayd, Alla abuurtay subxaanah, laakiin waxaa lagu tusinayaa inta badan dumarka inay dhumiyaan rag, ayagaa mashquuliya. Ninkaanuu naagtaanuu doortay, murugay ka qabanaysaa dalabkeeda hadduusan guriga ula imaanin. Hadday tahay qofaan saalixad ahayn way mashquulinay ilaa heer qofkii uu isku hilmaama adduun ama uu galaba xaraam, wax xadid, wax dhicid, keliya suu gurigiisa ugu hagaagi lahaa. Laakiin markay saalixad tahay ma kalifayso. Calaa kulli xaal, Xawaa iyo Aadam sidaa darteed culamadu waxay leeyihiin Alla wuxuu ku salliday ayadan Xawa markay geedda Aadam siisay, caadadan hadda ujeedaan dumarka ku dhibtoonayaan ayaa lagu salliday. Calaa kulli xaal, Alla wuxuu yidhi markuu u dhaartay way cuneen geedii, fa akalaa, geeddii cuneen. Falamaa daaqa shajarata, geeddii markay dhadhamiyeen ba af ka saareen, badad lahumaa saw-aatuhuma, jirkooda u muuqday, cawradooda u muuqatay. Watafiqaa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna, waa la kala orday hadda waay, jannada caleemaheeda laisku daboolay oo cawradii lagu qarsaday. Laakiin in shaa Allah ma sii dhammaystira karayno, waqtiguu dhammaaday dartiisa cashirkeena.